Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Falastiin. Madaafiicdii ugu xooganeed ebed ayaa xalay ilaa iyo saakay waaberigii waxaa isweydaarsaday ilaa iyo xilliganna isweydaarsanaya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil, iyada oo magaalooyin badan dab xoogan uu ka kacay. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in Israa'iil ay isu soo diyaariyeen dagaal culus oo ay doonayaan in dhanka lugta ah ay ku qaadaan, waxaana la sheegayaa in heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidankii gaarka ahaa ee Israa'iil. Ku dhowaad 10,000 oo ciidamada Israa'iil ayaa loo soo daadgureynayaa dhanka xadka Gaza, waxaana lagu soo waramayaa in ciidankaas loo diyaarinayo in ay soo qaadaan weeraro dhanka lugta ah mar haddii ay ku yaraatay awooddii ku aadaneed in ay dhanka madaafiicda wax uun isaga caabiyaan. Ila wareedyo ku sugan Gaza waxa ay sheegayaan in madaafiicdii ku dhacday deegaano ka tirsan dhulka Yuhuudda khasaarihii ugu xooganaa uu ka dhashay, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad u dhashay Israa'iil. Sidoo kalena ciidamada Yuhuudda ayaa iyaguna bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen dad rayida. Gumaystaha Israa'iil ayaa sii wada duqeymo aan horey loo arag oo cirka, badda iyo dhulka ah oo ay ku hayaan marinka Gaza ee la hareereeyey, halkaasoo ay ku dileen tobanaan qof, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Gumaystaha Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen in aysan weli gelin dhanka marinka Gaza ciidamadooda lugta, xilli la sheegayo in ciidamo fara badan halkaasi ay kusoo daabuleen. Ciidanka Israa'iil ayaa fariin waxay u direen warbaahinta, iyaga oo sheegaya in ciidanka dhulka ee iyagu soo gaaray ee gurmadka ah weli aanay fulin howlgalladii loo baahnaa. Afhayeenka militariga Israa'iil waxa uu sheegay in iyagu ay ka go'an tahay in ay soo celiyaan amniga iyo kala dambeynta, sidaasi darteedna ay ku qasban yihiin in ay qaadaan duulaan walba oo lama huraan noqda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay jiraan daandaansiyo xoogan oo kaga imaanaya dhanka Falastiin, loona baahan yahay in la difaaco shacabka Israa'iil. Afhayeenka ayaa si dadban u qiray in ciidankooda ay bilaabi doonaan howlgallo foolka fool ah, taas oo Falastiiniyiintu ay ku sheegayaan iyaguna fursaddii ugu fiicneed ebed haddii ciidan lug ah dagaalka ay soo galaan, waxaana ay sheegeen in meeshaasi ay ku dili karaan askar fara badan oo Israa'iil ah mar haddii duqeyntii ay iyaga oo aan waxba u jeedin wax ku dilayeen. Waxa ay tilmaameen in haddii askarta toos dagaalka ay usoo galaan inay tahay mid kasii wacan oo khasaaro culus ay kusoo gaarsiin karaan ciidamada Israa'iil. Wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu sheegay duqeymahan inay ahaayeen kuwa aan horey loo arag oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza, isaga oo tilmaamay in cabirka gantaalada iyo duqeynta ee ka dhacay waqooyiga Gaza ay ka tarjumaysa awoodda rasaasta ay adeegsanayaan ciidanka Israa'iil, waxaana uu tilmaamay in qiiq iyo uuro xoogan uu ka kacayo meelo badan. Wariyaha ayaa sidoo kale sheegaya in howlgal dabdamis ah uu ka socdo aagga waqooyiga Gaza kadib markii ciidamada u diraraya xaqa Falastiin ay khasaare xoogan dhanka Israa'iil gaarsiiyeen. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa dhinaceeda shaacisay in tirada shuhadada ama dadka dhintay ay kor u dhaafayaan 109 qof oo ay ku jiraan 28 caruur ah iyo 15 haween ah, halka in ka badan 621 qofna ay ku dhaawacmeen. Marinka Gaza ee la go'doomiyey waxa uu ku nool yahay mugdi kadib markii korontada laga jaray aagag badan oo ka tirsan magaalada Gaza kadib duulaankii Israa'iil. Wariyaha Aljaziira Ilyas Karam ayaa sheegaya in Israa'iil ay go'aansatay in ay u yeerto 16,000 oo ciidamada keedka ah oo ay ku jiraan 7,000 oo askari si ay u taageeraan nidaamka Iron Dome oo loo adeegsado ka hortagga gantaalaha iska caabinta Falastiiniyiinta, isagoo xusay in go'aankan uu yimid kadib kulan ay ka mid ahaayeen wasiirada difaaca Israa'iil iyo madaxa ciidamada, kaas oo lagu ansixiyey in ciidamada militariga ay arrintan kaalin weyn ka qaataan. Waryahan ayaa tilmaamaya sidoo kale in tiirarka taangiyada Israa'iil ay kusii siqayaan marinka Gaza, waxayna qiyaastii 1 kilomitir u jiraan xayndaabka xadka, iyada oo ay soo food saartay hanjabaadda Israa'iil ee howlgallada dhulka. Abu Cubeyda oo ah afhayeenka u hadlay Al Qasaam ayaa sheegay fiidnimadii shalay oo Khamiis ahayd in iska caabin ay diyaar u yihiin, islamarkaana Israa'iil ay casharo adag u dhigi doonaan haddii ay kusoo xadgudbaan dhanka dhulka oo aag kasta oo ka mid a marinka Gaza.
Fursad weynna u noqon doonto in la kordhiyo khasaaraha lasoo gaarsiinaya Israa'iil. Dhinaciisana, Abu Xamsa, afhayeenka guutada Al-Quds, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa jihaadka Islaamiga, wuxuu ka digay in haddii Israa'iil ay ka fikirto dagaal dhulka ah, ay noqon doonto waddada ugu gaaban ee iska caabintu ay ku guuleysan karto. Iyagoo ka jawaabaya duqeymo ba'an oo Israa'iil ay geysteen, ayaa kooxaha Falastiiniyiintu waxay dhowr gantaal ku dhufteen dhulalka la haysto. Guutooyinka Alqasaam waxay sheegeen inay duqeeyeen Ashkelon, Ashdod, Beersheba iyo sidoo kale Sderot. Waxay intaasi ku dareen in 100 gantaal ku garaaceen Ashkelon, iyagoo ka jawaabaya beegsiga rayidka iyo xarumaha rayidka ee marinka Gaza. Ciidankii la wareegay halkaasna wuxuu dalbaday in dadka degan marinka Gaza ay kusii jiraan guryahooda ilaa amar dambe, waa dadka ilaa 40 kilomitir u jire, iyada oo wariyaashana ay soo sheegayaan sidoo kale laba gantaal oo ku degay Ashkelon lagana soo riday dhanka Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in korontada ka go'day xaafado badan oo magaaladaasi ka tirsan. Guutooyinka Al-Quds oo ah garabka militari ee jihaadka Islaamiga ah ayaa sheegay in ay bilaabeen gantaalo ballaaran oo diiradda saaraya magaalooyin ay ka mid yihiin Tel Aviv iyo Ashdod. Guutooyinka Nasir Saalax Aldiin oo ah garabka militariga ee muqaawamada Falastiin ayaa sidoo kale iyana ka hadlay duqeynta ka dhacday deegaanka Netivot oo ay la socdeen laba gantaal oo nooca loo yaqaana Katyusha ah. Guutada Abu Cali Mustafa oo ah garabka militariga ee jabhadda caanka ah ee xoreynta Falastiin ayaa iyana sheegay inay gantaalo ku garaaceen magaalooyin iyo deegaano Israa'iil ka tirsan. Xaaladda ayaa markan u muuqata mid aad u halis ah, iyada oo duqeymaha labada dhinacna ay meeshii ugu adkeyd marayso. Sidoo kalena markan waxaa la filan karaa dagaal foolka fool ah oo dhex mara Falastiin iyo Israa'iil. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladahan wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Qaybtan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena falanqeynta. Intaynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.